Kugu dhacay.
Laakiin weli ma lagu dhahay.
Habarta u sheeg aan ma.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim. Soo dhawaada. Waxaad naga daawanaysaa janaalka AJ Style. Waxaan ku soconaa wadadii aan ku gaarnayn 100,000 oo subscribe. Fadlan dad ugu cusubtaa subscribe loo saar. Caawa Xayaad lagu daray, Sihaam loo geeyey, Sumayo laga jaray, Anjali ayaa caawa halkan taagan, anigoo barnaamijka daadihin doono iyo saddex guddi oo aad uloo soo diyaariyey, su-aalo khatar wataan, AJ, Mohan iyo Eco. Waxaan u mahad celinayaa kameramaanka faraha fudud, saaxiibkayga maanka da'yarka. Haddaba markii oo duubo muuqaalka hakah laga dhaho. Waayahay, caawa waxaan idin wadnaa barnaamij cajiib ah. Afartan gabdhood halkan taagan, saddexda qof oo guddiga ah ayaa min su-aal soo weydiin doono. Halkii su-aal ay guddiga soo weydiiyaan, afartooda ayaa dhex dhigi doonaa. Marka hore Xayaad ayaa bilaaweyso, Sihamaa ku xigsanayso, Sumaya ku xigsanayso, kadibna Anjali. Waayahay, barnaamijka noo furan yahay. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Xayaad oo ah marti nagu qaali ah, muddooyinkan la waayay. Soo dhowow ayaan ku leeyahay, ganacsatada weyn ee dunida oo dhan laga wada yaqaano, weliba dhanka ilkaha ku takhasustay.
Haye, cilmi ku daray, ganacsata miyihe.
Waayahay.
Hor musii gala barnaamijkeyga. Asalaamu calaykum, magacayga Xayaat Saxartid Xuseen waaye, 21 sano jira.
Guddiga oo ku celinaya.
Okay, assalaamu calaykum, magacayga waa Xayaat Saxardiid Xuseen, 21 sano jira.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Ah.
21 sano.
2 milyan.
2 milyan oo jeer.
Ah.
Waad u qalantaa si aadan ugu wada yartaa no. Soo dhawow.
Waa dhowhe, magaciisa Hamtaali Maxamed Xarbi waa wixii taqaana taqaan codka kor oo qaad waay. Magaciisa Sihaam Tahliil waaye, Sihaam Tahliil Maxamed Xarbi, magac maskiinka miimaan la mugla aqoon, fahanteen? Marka da-deeduna waa 19 jir.
19 miya? Ah, inaan kala wareejiyaan rababa aniga dhinaca.
91.
Maya, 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 maya.
91 sana jira.
Kala wareejiyo.
Waayahay, markaana gabadhii ku maamahday, gabar haddii gacalkaaga galaayo ha gaabanaato, ha gaduudanaato, gabadhii halkudhiga ka dhigatay ayaan u dhiibay mikrofoonka. Haye.
Mali maqlooya?
Waad ugu maqlaa.
Maqal ma jiraa?
Ka haayo.
Okay.
Biseeno.
Magacayga waa Sumay Xasan Maxamed oo ku magac dheer Sumay Degan.
Sumay Degan.
Da-deeduna waa 20 jir.
20 jir, maasha Allah. Maxaa u qoshay? Okay, Xayaad ayaa su-aal, Xayaada su-aal iga dhex guuxayso. Xayaad, maxaad ku qoshay markay dhada 20?
Sidaa hore idinkugu sheegay, 2 milyan oo gooraa qoslaa, soo marka qosolkaas lay kamid taale.
Ay, waa mahadsan tahay. Anjali, magacaaga saxda?
Magacayga saxda Qadar Cumar Axmed.
Haye.
Da-deeda 18 jir. Maxaa afkee maa leedahay? Afkee maa leedahay? Adaa ka tirsan tahay? Maya, ku qanacani 18 sana jira, maxaa muu qalmi? Maxaa kugu dhacay? Waa yar habe.
Hal waxaa qaldan, yacni guddiga hadduu xitaa 15 mar ku celin ku dhaa, inaa ku celisid waayo.
Ha.
Guddiga amarkiisa la qaadanaya.
Saas waayna barnaamijka noo.
Maya, sax waaye, laakiin qofku wuxuu marka wax qanacadee hooy hadda kula 18 sana jira ma qancaysid?
Gabdhaha wax iska dhacsan
Hadda ma dhihino, yani magacayga markaa sheeg ku celi ma la dhihino.
Ee, ku celi muusan dhihin he.
He, maya, barnaamijka lagu qorxay way hadda la kala xumaa ma jirto noo. Siam, Siam, annaga le waa baayo.
Ee maya, anag waaye laakiin
Youtuberaa tahay. Salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Magacayga Qadar Cumar Axmed aa lahaa, 18 sana jira.
Da-deed iyo makiinada khalaadada isku qiimo.
Macnaha makiinada qalaadada oo wax lagu shiido waxaa la gadaa $18, $18 miya? Waayahay, markaan maya, qaaliyaa tahay.
Si makiinad lagu soo gataya. Let's go.
Waayahay.
Makiinada meeqa joogta? $26.
$18.
Okay, su-aashiina.
Okay. Abijay, su-aal waxaa ii weydiinaya afartan gabar. Saaxiibkaaga see lacag ugu qaadi lahayd?
Xayaat.
Habka lacagta ugu qaadaysid saaxiibkaaga.
Okay, tani waa barnaamij annaga waan wada ognahay Xayaad inay tahay gabar marwo ah, laakiin waxaan ka hadlaynaa intaysan marwada noqonin ka hor ayaan ka hadlaynaa. Markii wax la sameynayana waxaa qasab ah qofka in jiliinkiisa ama talentigiisa uu soo bandhigo, inaan dhanka xumaanta ka fiirina ma aha. Waayahay, Xayaad, waxaan ku weydiinayaa, intaan lagu guursanin ka hor Haddii aad qof shukaansan jirtay amaba noloshaada uu soo maray, inay maadaama aad tahay gabar qurux badan, waan wada ognahay qof walbo Ilaahay abuuray oo qurux siiyey in noloshiisa, nolosha qof uu kusoo biiraayo. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano qaabka qofka adiga aad micnaha noloshaada lacag aad ugu qaadi lahayd.
Okay, hadda by telephone soo qaadaa.
By telefon, ha, telefon ahna hoo.
Maya.
Micnaha matalaada waa u baahanahaybo.
Okay, hay, diyaar waay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Macaan, see tahay?
Waa fiicanahay, baby.
Maanta dhan kusoo wacay telefoon, maxay ka qaweysay?
Igana noqo, baby, waa mashquulsanaa.
Ani xitaa miiga mashquule.
May, adiga kaama mashquulin, wax walbo aan sameyn adigaa ka muhiimsan, laakiin xoogaa shaqo adag ayaan gacanta ku hayay.
Hadda isa samee, dhaqso.
Okay, iga raali noqo, kun jeer iga raali noqo. Caawan waa kuu imaanaa, shopping waa kuusoo sameynaa.
Ay, taasaa hadda ku weydii rabo.
Fiiri, niyadaada wax ku jira, niyaddeeda waa ku jira. Taas waxay ka dhigan tahay aad isku mid inaan nahay.
Okay, thank you. Shopping ay soo sameyn, laakiin lacagta shopping isa yaani.
Ya, kaaraan ku hayaa lacagta.
Okay, waa ku imaana, waa kasoo qaadanaa.
Taas maxaan diidaa? Aragtidaada lacagta waaba ka qaalisantahay.
Thank you, macaan.
Hadda iga qaadi maho, anna waa dhiibi.
Saasa kaaga qaada.
Waayahay. Markaana waxaan weydiinayaa Siham.
Baabulin lacag
Niyadaada wax ku jiro.
Wallahi daacada iyo tahay.
Weliga umar leh.
Maya, weyga umar lahay waxaa ka horaya horta in aan sameeyo.
Naagaa nin lacag qaadan dunida ma.
Maya, wallahi daacada cadcada iga tahay. Ani abo anaa shaqaysta, caadi iska dhig. Fiiri baaba.
Lacala.
Ani wallahi may lacala sug, lacala kaala hadlaa maqsuunte. Ani horta nin si lacag looga qaadi ma aqaani, been miisheeya warkay wuu cadiyey. Ema wallahi daacada kaala hadlaa, barnaamijka daacad ma baaba.
Maya, wallahi hadday dhahdo.
Wallahi bilahi daacada kaala hadlaa.
Lacala se ugu
Jilayka naftirkiis ma aqaani be, ma aqaani saas lacag u qaadi lahaa. Hadda ma tijaabini adi.
Okay, weligaa nin lacag kama qaadan?
Maya, wallahi eh.
Okay.
Okay.
Anaa wax badan soo shaafteen jiray, ana weydii.
Waayahay. Sumayo, waan ognahay gabdhaha dunida saaran isku dabeecad ma aha. Qof walba dabeecad gooni ayuu leeyahay. Qofna habeen ayuu dhashay, qofna waxaa waaye wuxuu noloshiisa ka dhigtaa inuu qof wax ka qaado, qofna wuxuu jecel yahay sida Siham oo kaleete inuu iska ahaado qof beri ka ah oo aan waxba aan qof aan weydiinin. Marka adiga tiimkee ay ka mid tahay? Ma team Xayaat mase team Siham?
Ya.
Team Xayaat.
Ku dhin yaa qurxo.
Waa ka qaadi karaa.
Qaadi karaa, haa.
Haye.
Ani hadda waxaa soo bandhigaysaa lacag oo saaxiibka oo u weydiisan lahaa oo qaadan lahaa.
Okay.
Okay, mobilka dib.
Mobilka ha.
Haa, maxaa inaa jila ma rabiyo.
Jidinkaaba samayn kartid.
Maya.
Yalla.
Di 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 di.
Taleefkaa dhigayo.
Okay.
Haye.
Thank you.
Waa dhiibe. Saaxiibka waa ka baqaa mugta marka lacag ka qaada, wadnaha dhug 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 uu dhaa. Ma weliga jeclay igu dhijin. Okay, waxaan dhahaa maya. Hallo babe, see tahee? May fiican tahee babe? Waxaa rabaa inaan kuu sheego babe, lacagaa rabaa. Maxaa ku falay camal way dhahaa mugta.
Okay, haye, maxaa ku fale?
Babe, waxyaalo badanaa kusoo sameysanaa.
Maxaa kamid ah? Ii sheeg.
Babe, shopping aa rabaa.
Intaasoo keliya?
Haa babe.
Anaa kuusoo sameynaa, kuu keena lacag, iska daa.
Goormee, babe?
Adiga bisha markay dhamaato.
Bisha markay dhamaato way dhaarta babe. Caawa balansanaa qolada shoppingka.
Aniga aad aan beesanaayey.
Waa ka qaadaysa.
Maay babe, beri subaxi.
Okay.
Diyaar Hi babe, thank you, yeah, love you so much.
waa fiirinaa, bal waa fiirinaa.
Yes, ana camal
Wallahi, wallahi runaan u dhiibi rabaa hadda. Waa Ya.
Fiiri, waa ku adkaysi ah. Waa ku adkaysa.
Taday ii baqdahe.
Anaa ku baaqay.
Anjali, Anjali, haye, tiimkee ka mid tahay? Tiimka shaaftada mase tiimka mikrofoonka xogaa dhamayso? Dad badanaa qosolkaaga jecel moogtahay. Haye.
Aan nin weli
Ya.
Nin weli wax maga qaadin. Aad fiiriyaa sidaa tahay ah. Dhamaad ii yeera. Sorry ah. Ma jila?
Maya, macnaha horta awalan inaan ogaano.
Horta
Horta nin lacag ma ka qaadi kartaa may oo haa bis.
Baaba ani ebel waa ka qaadi jira, laakiin hadda sabanada ma ogi.
Waqtiga
Cayuumnaasaa u dhacay.
Waqtigii hore.
Sabanada hore.
Waxaa samayn
2018-ka.
Waxaa samayn jirtay.
Markaas waa kibir badnaa, ma fahante? Nin la lacag laga qaadi jir, jecel ma jiri jirin. Xishoonaya, laakiin nimanka hadday fiirsadaan.
Ma fi ya isla kiya.
Anad waa isfashile.
Maya. Videoga AJ u sheega halahan nimanka tan block laga saaro. Haye.
Baby, waa xanuunsanahay, isbitaal inaa aado rabaa. Baby, markii iisoo gargaar, because maaragtay abti xaalaha uu mashquulsan yahay, weli lacag ma helin, fahante? Marka baby, codsi waaye.
Waayahay.
Gadaalaa kaa siinaa, ma fahante?
Waayahay, haddaan ku dhaho ka waran, aniga ku geynaya isbitaalka.
Because aan fahansiiyo, ani inaa wax rabo inaa u muujiyo ma jeceli, been kuu sheegaa, because aad u kibir badnaa, hadda ma ogi.
Haa, waa u dulmari jirtay.
Macnaha waxaa dhahaa abtiya gadaalo isa diin ahaan isii, baby, ma fahante?
Deen miyaa wala deen muuqaaya.
Waayahay, soo dembi ma ahan adigoo xanuunsaneen inaad xanuun isku saadiso si aad qof lacag uga
Maya. Maya, xanuun.
Soo diraawo aaba ujeedaa.
Maya, maxaa jiro?
Maxaa qofka soo wax uu qaadi jiro?
Se u qaadi jiro. Anoo xanuunsaneen marmarka qaar maxaa alaabta hore oo muslim caadiga markaas camal isoo ii joogo camal alaabtaas ma aragta camal. Markaasaa wacaabo.
Haa, xilliga xanuunka
Because xanuunaa bay haay maha, fahanta? Laakiin anoo cudur iheenin weligaa lama isku saacdeen.
Waayahay, su-aasha anaa ku weydiinayo marka.
Haye.
Ada maadaama mikrofoonka ay haystid, inta lacag uga badneed aad qof ka qaaday?
Haye.
Haye. Okay.
Ilaahay amarkiisa badan.
Haye, eko, haye. May, anoo soo jeedinaye, anoo soo jeedinaye.
Maya, dhiibaa lagu dhaabo.
Okay, ho.
Su-aashana weydiiye, maxaa su-aasha?
Okay, haye.
Okay, so waxaa ii weydiisaa lacagta ugu badneed ee qofka qaaday, lacagtaasna ma ka shalayso markay oo
Aniga?
Maya, kulligiin waa idin weydiinaa. Haye.
Ma fahmay laa su-aashaas.
Anaa ku fahansiinayo. Qof intaad been u sheegtay oo waxaan u baahanahay intaad dhahday, lacagta aad ka qaaday meeqa ugu badneed oo ka qaaday qof, kadib markaad cuntay lacagtaas kadib adiga kaligaa si gooni ahaan ma ugu shalaysay? Micnaha ma ka qoomamaysay, ma ka murugtay, micnaha ma ku dhibtay, ma ku xanuujisay?
Okay, horta lacagta ugu badneed ah qof ka qaadi waxay ahayd $1000, ma fahantay? Yani shukaansi waaya.
Waa dareemaya.
Jecel hadda lacag ahaan lahaa maxay noqon lahayd?
4000 camal, 4000 camal.
Okay.
Walaa
Weligeen waxaa ma ka qoomeen waxaa sameeyey.
Weliga kama shalaynin?
Waa qaad, waa qaad ilaa.
Waa qaada, waa qaade.
Khalaas.
Khalaas, lacala, yes, waa rabaa hadduu jaaniskaas aa helaa moo.
Geesi. Adi weligaa maba ka qaadin?
Xisaabinaysaa $1000?
Inaan ku weydiiyo maaha. Okay, isla su-aasha.
Asxaabtii.
Asxaabta.
Okay.
Asxaabtaada caadiga xitaa.
Qasab maa la shukaansta moogta.
Saaxiibo caadi aad tihiin.
Lacag aga qaad aga shalaysay.
Qofa asxaab jecel iska dhaaf.
Asxaaba.
Saaxiibo.
Ana asxaabteyda ma kalifaba walaahi. Haddaa wax markaas aysan yani markaas lacag badan qof aa ka qaadaa ma jirto. Markaas waxa u baahanay haa waa ka qaataa, laakiin wax badan aa maanta lacag asxaabtii ka qaadi karo.
Just waxaan u fahmay hadalkaaga inaan lugooyo ma jecli.
Haa.
Waxaan jeclaa oo keliya markaas baahidii i hayso.
Inaa markaas i hayso inaa qof ka qaataa jeclahay. Abaatan lacagaa soo liqdee.
Ma haysas ma keenin.
Ma ahan ah. Okay, isla su-aasha aan weydiiyo kalaan ku weydiiyey, lacagta ugu badan qofka qaaday ma ka shalaysay?
Maya, ma ka shalaynin.
Meeqa ugu badan lacagta ka qaaday qof?
1700.
Hogayo.
$1700.
Dumarka kuwan oo kale ku jira.
Sababta u qaaday weydii.
Haye, sababta ugu qaaday?
Waxaa u qaaday inaa visa iyo baasaboor iyo aa ku samaysto.
Mana sameynin.
Mana sameynin.
Wallahi dad badan isku
Dahabaa ku xirtay.
Haddaana daawanaysid dahabay ku xirtay. Cafi.
Waa ka shalaayay. Sababta aa ugu shalaayay maxaa taa mataqaanaa? Ninkii saa ogeentid lacagta isiin jira waa isku dhacanano, waa colowne, kadib baa u baahde lacagtiisii aa u xiisano. Miskiinuu ahaa, daacaduu ahaa.
Maya, asama xiisan, lacagtiisa aa xiisan.
Bes.
Waayahay.
Bes, raali noqo.
Isla su-aashaas oo kale, lacagta ugu badneed, lacagta ugu badneed aad ka qaaday inta ila ekeed iyo inaad ka shalaysay?
Ma xisaabi kari laakiin ani.
Okay, meeqa camal ay ahayd?
Macnaha wax hal mar oo qiyaas wax badan ani, because weli yaala hal nin ma uu shukaansan, baaba.
Hooga, wallahi sax waay.
Wallahi weli yaala hal nin weli
Maya, maya, halka qof khaas
Wax hore waa had just ma ahan.
Listen, halka qof khaas kuu eh.
Hadda wara nin ma shukaansada.
Halka qof khaas kuu eh.
Nin ma shukaansada, ogtahay.
Anjali, hal qof khaas kuu eh oo lacagta ka qaaday aana ka shalaysay, qofkaas lacagta ugu badan.
Weli yaala kama shalayna hal nin, wayna ogtahay, Sihaama og intaa ka qaada.
Iska dhaaf ayaa su-aasha lagu
Hal mar Sihaam iska dhaaf.
Taada ka hadal.
Si taada ka hadal.
Nafsad ahaantaada.
Lacagta ugu badan ah hal maalin qof aa ka qaaday?
Okay, $2,000.
$2,000.
Haa.
1000, 1700, 2000.
Xafladeena ku dhigatay. Waayahay. Gudde su-aashii ugu dambeysay.
Su-aasha dambe sidaan soo gemin, Sihaam ciyaarta ay ka baxeen.
Sihaam, ciyaarta ka fadhiiso.
Taas anaa waajib u yahay.
Waajib bilaa waajib daraa ka baxay ciyaarta.
Waayahay, saddexdii isku soo dhawaada marka. Sihaam, naga raali noqo, waa gameka. Su-aasha ugu dambeysa waan haye.
Saddexda lacag ay qaateen moogta, midna 1700 ay qaaday.
Midna 2000.
Midna 2000, midna 1000. Qofka inta isdagaashaan lacagtiisa cimri dhaha.
Lacagtii aad cunteen, qofkii aad isku dhacdeen, intuu telefoon kuu soo diray, lacagteeda dib iigu soo celi.
Waay, lacagta aan ku siiyey isoo celi, waa isdagaaleen ku dhaha.
Waa su-aasha ugu dambeysay.
Ilaahay qofka lacagta ku siinaayo qof mustaqbalkaa leh waayo oo macnaha Ku rabo.
Ku rabo.
Marka haddii mustaqbalkii u baaba'o, walaalahay, lacagta aan ku siiyey isoo celi magu dhaha weligaa adiga?
Kuwa horta ragga keliya ma isku siiyaa moogtayna mustaqbalkaa leeyihiin, waxyaabo kalaa jiro. Soo marka waxaas marka fuli weysaa lagu dhaha lacagteeda ii soo celiyo. Okay, markaa lacagta weydiinaa afkeyga ku weydiiye, gacantiisa kusoo tuursama, ma qasba aan qormaa ku qabtay. Hadduu xitaa soo celi dhama soo celinayo.
Xalaalay ku tahay.
Calaala ii taa, wallaahi bilah ma soo celinayo. Waxaa kugu dhacay.
Laakiin weli ma lagu dhahay?
Habartaa u sheeg aan ma. Okay, sorry, sorry.
Hadday umaleynaysaa xayaata ma aha.
Waa canaaq maxaa ay?
Aye, weli ma kugu dhacday adin lagu dhahay? Qof ma ku dhahay?
Walaa ma igu dhici, hadda igu dhici laheedna waa la yaabi lahaa.
Waayahay, okay, waa su-aasha ugu dambeysay. Isla su-aashaan weydiiyo kale ayaan ku weydiinayaa. Weli qof aad lacag ka cuntay, 1700 qof ku siiyey, lacag yar maaha. Weliba hal mar inuu ku siiya ii sheegto, soo maahan? Ii soo celi ma ku dhahay markaad isku dhacdeen kadib?
Hal mar, haa. Maye.
Xaajada ma ku filan moogtahay qofka markii wax uu ku siiyo.
Shaqadii lagu siiyey ma?
Haa, shaqadii lagu siiyey, sababtoo visa iyo baasaboora dhahday, mana usan kaa arkin, waad isku dhacdeen. Ma ku dhaha wixii aan ku iga rabtay, lacagta aan kuu siiyey, baahidaada kuma fulinin, ii soo celi wixiyga?
Wuu i weydiiyey su-aashaas. Ii soo celi ima dhihin yaa, laakiin su-aasha inaa lacagta waxa ku qabto i weydiiye. Marka waxaa ku dhahay ani qof iska waxaan ahay, safarka waa ka baaqde, ma rabo hadda inaan soo baxo oo waxa u geliyay adi oo been ah. Ma fahantay?
Been kale haddana.
Been kale u geliyay. Hooyo can way i diiday markaas. Isla markaas waxaa rabay Nairobi inaan aado, Muqdishoa jooga. Hooyo way diiday inaan Nairobi aado iyo waxaasaa u geliyay. Lacagta maxaa ku samaysa? Marka waxaan dhahay dee guri kirana waa iskaaga bixiye, deenaa la igu lahaa iskaaga dhiibe, inta kalena dee faraanti iyo katiinaa ku gata camal.
Waayahay, isla su-aal aan ka dhex baxsaday waa ku weydiin karaa, soo maahan?
Caadaa weydiin kartaa.
Ma qofkaa imaanaya Nairobi aad ku kulmi rabteen mise adiga Nairobi dantaada ugu socotay?
Asagaa Maraykanka soo duuli rabe.
Asaa Maraykanka soo duuli?
Nin weyn u ahaa oo bidaar la oo duq.
Kee microphone?
Aan ku faraxsaneen marka.
Yaa nin yar ka qaado marka sheekaa keentay.
Okay, Anjali, intaanu siinin, waxaad meeshaan ka fahmi kartiin dumarka markay ragga lacagta ka qaadaan inaysan ka qaadin da'da 30 jirka iyo wixii kasii yar, inay ka qaadaan 50 jir iyo waxa ka weyn.
Laakiin haddii lacag siinaa.
Hadda kiis mid sax, mid sax u shukaansan kan oo
Hadda ka sax.
Hadda wax isiinaayo marka.
Aaminaya walaa.
Ilaaha ku siiyo.
Barnaamijka waxay gelin.
Waxaas caadi ah.
Alaas alaas dhid baa saarayna.
Maya, aamus. Fiiri.
Maxaa waa naa kuleti taswiir caawis.
Ah, Anjali filmaanta ka magaceeda fiiri. Waayahay.
Anjali waxaa la ii bixiyey.
Waa gabagabada su-aasha ugu dambeysa adigan ku weydiinaya, maadaama Siham laga saaray barnaamijka, inkastoo aan ku faraxsanayn in laga saaro.
Baaba Ninka horta kunta oo kunka isiiye.
Kunta ah, kuntadaad sheegays maxay tahay? Walaa kunka eh.
Kunka 2000.
Shabaab hobseeda gashay.
Macnaha caadi waaya.
Ma karaas maahan hadalka maaha.
Ciyaarta bataata waa ka baxday.
2000, 2000, 2000. Mi maqlaysaa?
Haye.
2000 ninkii siiye mii dhihin, laakiin nin kale ay dhahay. Sababta igu dhaa mi weydiinaysa?
Waa ku weydiin, su'aal jawaab afkaara waa kuu soo dhan isugaysaa.
Ninkaas ma aha yaa.
Haye, kan 2000 xagga ii dhig.
Okay, ninkaas.
Kan kaleeto oo ku weydii muxuu ku dhahay?
Sababta igu dhahay ninkaas nin bajaajlo ahay, ma fahanti? Suge, maya, kaas maaha. $500 ka qaada, saa ugu qaada ku sheega. Nin weyn oo ahaa. Ninkaas bajaajka waa soo raacay, Kaaraan oo geeyey, ma fahanti? Madiino iga soo qaaday. Adiga 2 sano ka hor ahayd baraa, mar dhow ahayd. Marka ilaa markaas wejiina shareera ii xirnaay, wuxuu dhahay inaas bararaan rabnaa, nambar qubasiraa rabaa. Aniga hay waaya diyaar, waa xawiisoo turaa dhaa, lacagtaa ka qaatay, Hurmuudaa geeyey, xaanshaa kasoo dhigtay. Ninka baloogaas ka saaray, lacagteed ii soo celi, ilmaa u baahan oo dhahay, iida igu soo dha habartaa u sheegayaan.
Waayahay, guddiga wax su-aal inay u hareen u malaynayay. Barnaamijkan haddii uu dheeraada waa idinka raali gelinaynaa, laakiin barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in aan ku ogaano qof walba nolosha waxa uu soo maray. Qof kasta oo nool qiso noloshiis way soo qabsatay. Adiga haddii idaawanaya, waxaa laga yaabaa afartooda waxa ay sheegeen qof ka mid ah dabeecadiisa inaad leedaha laga yaabaa, ama team Anjali ama team Sumayo ama team Xayaat ama team Siham. Team Xayaat, team Sumayo, team Anjali, team Siham. Kow adiga waaye.
Thank you.
Dabeecadeeda ay lambar kow waa iyada. Marka muuqaalkii halkaan aan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad ka hesheen muuqaal noocan oo kale, waa soo samayn doonaa iyo weliba team kale ayaan kusoo samayn doonaa. Commentiga noogu reeba. AJ wuxuu u taagan yahay waqti walbaba wax cusub in uu hortiina keeno. Inta muuqaal adinka lambar kow ka ah.
Anagaa kusoo maxaa tiim kale maxaa
Inta muuqaal ceenkan oo kale aan ku kulmi doono, saas iyo nabadgelyo. Bye bye.